Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Afar goobood oo magaalada Muqdisho ayay banaanbaxayaasha ka soo dibadbaxay 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho, islamarkaana taageerayay go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa in aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya matalaad uu ku yeesho gobolka Banaadir. Waxa isaga soo baxeen xaafadaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyaga oo boorar ay ku xardhan yihiin erayo ay ku taageerayaan codsiga madaxweynaha gacnaha ku sitay ayay marayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Kumanaanka qof ee bannaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay tageen goobo waaweyn oo ay ka mid tahay nambar 4, Taallada Daljirka Daahsoon iyo saldhigga galbeed ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, madaxda degmooyinka iyo qaybaha ururada bulshada ayaa la hadlay shacabka taageerayay go'aanka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana dalbanayay in maqaamka rasmiga ah ee magaalada Muqdisho la caddeeyo, lana tixgeliyo codsiga madaxweynaha Soomaaliya, gobolka Banaadirna uu matalaad ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayay banaanbaxayaasha isugu tageen goobo kala duwan. Qaar ka mid ah shacabkaasi oo aan la dhex qaadnay kaamarada iyo mikrofonka TV-ga Universal ayaa dareenkooda ka hadlay.
Maadaama baaqi ka soo yeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maqaamka gobolka Banaadir oo la dhisaayo, aad iyo aad ayaan u taageersanahay, aadayna laabtaydu ay ugu faraxsan tahay inuu dhaco maqaamka gobolka Banaadir, waana taageersanahay.
Haddaan ana dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan rabnaa inaan helno xaqa ku leenahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha shalay hadalka ka jeediyey baarlamaanka si saa'id ayaan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay waa mahadsantaha, madaxweyne.
Allow dalladii adduunkow ku darajade dhawaaqaaga dhulmaraya dhagaysi wacan, allow si wanaagsan hohowshina ay ku fusho. Niman Ilaahay karaame laguma karo. Kheyre iyo Farmaajo iyo dadka daba jooga iyo dadka daacsan waxaan u rajaynayaa guul.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay dhinacyo taagnaayeen guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo hogaamiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la hadlay banaanbaxayaashii isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon, wuxuuna guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya codsigiisu hadda uu horyaallo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka warsugayaan in ay aqbalaan matalaadda magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir.
Mar haddii shacabka gobolka Banaadir uu dareenkiisa muujiyey, madaxweynuhuna labada gole hortooda uu codsigiisii uga jeediyey golayaasha, waxay u taallaa jawaabta arrintaasi golayaasha baarlamaanka, aqalka sare ee aqalka hoose. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha dameerlaawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, malaayiinta ku nool halkan iyo sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda.
Si la mid a sidaasi, banaanbaxayaal kale oo isaga soo baxay degmooyinka magaalada Muqdisho oo isugu soo aruuray taalada Axmed Gurey nambar 4 ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed. Dibadbaxayaasha oo ahaa kuwo aad u fara badan, isuguna jiray shacab ka kooban haween, dhalinyaro, carruur iyo dad waaweyn ayaa waxa ay isugu soo baxeen saldhigga galbeed ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa banaanbaxayaashaasi sidoo kale u tegey lana hadlay, waxaana uu u sheegay in codsiga madaxweynaha baarlamaanka hadda uu horyaallo, islamarkaana ay ka warsugayaan, isagoona ku nuuxnuuxsaday maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaana guddoomiye Cumar Filish uu ku dhawaaqay in bishan Juun gudaheeda magaalada Muqdisho laga yarayn doono culayska amni ee saaran, lana qaadi doono jagboontiyada iyo baraha koontarool ee hay-adaha amniga, bannaanka magaaladana loo saari doono.
Hadda lagu jiro oo ah bishii lixaad Gudaheeda, maadaama la xaqiijiyey amnigii gudaha magaalada Muqdisho, barkoontaroolada in laga qaadi doono goobahaas lana gey doono goobo duruqsan oo magaalada cirifkeeda ah. Macnaha taasi waxay tahay amnigii waa la sugay, waa la xaqiijiyey. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee culayska ka dareemayey barkoontaroolada magaalada dhexdeeda ahu ha dareemaan nasasho, neef iyo isudhaq iyo isu socod ka turjumaya nabad in la gaaray.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Taallada Daljirka, magaalada Muqdisho.